Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii ugu horreeyey ee nasiib u yeesha inaan ku soo qaadanno taxane cusub oo ah taariikhda iyo ogaanshaha. Barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa waddanka Burkina Faso oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Fahanka guud, waddankani waa waddan aan bad lahayn. Waxa uu ka kooban yahay bad gaaraya 274,000 kilomitir iskuweer ah ama isku wareeg ah, waxaana ku wareegsan oo xuduud la leh lix dal oo ay ka mid yihiin Mali, Niger iyo Ivory Coast. Waxaa ku nool bulsho lagu qiyaaso 20 milyan oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Luqadda rasmiga ah ee dadka iyo dowladuba isticmaalaan waa Faransiis, inkastoo 50% dadka waddankaasi ay ku hadlaan luqadda oo ah luqad si native ah looga hadlo ama ah luqad ay leeyihiin dadka reer Burkina Faso. Waddankan waxaa la odhan jiray Republic of Upper Volta, waxaana magacaasi u bixiyey gumaystihii Faransiiska oo gumaysan jiray sannadkii 1958-dii. 1960-kii ayuu si buuxda xornimada u qaatay, waxa uuna ka qaatay Faransiiska. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa Burkina Faso u bilowday musalsalkii afgambiga. Xornimada kadib waxaa madaxweyne noqday Maurice Yameogo. Sannado markii uu xukunka hayay waxaa ku kacay ardayda iyo ururada shaqaalaha, taasi oo keentay in la afgembiyo 1966-dii. Waxaa beddelay Sangoulé Lamizana. Ha yeeshee xukunkiisa waxaa cuuryaamiyey abaarta Saaxil oo ku dhifata waddamada saxaraha ku yaala. Macluul iyo cunto yari ka dhalatay darteed waxaa ku kacay ururada shaqaalaha oo ahaa kuwo awood badan. Saye Zerbo ayaa afgembiyey 1980-kii, isagana waxaa ku kacay oo uu iska caabin kala kulmay ururada shaqaalaha. 2 sano uun kadib hawada ayaa loo diray, iyadoo Jean Baptiste uu xukunka la wareegay. Hogaamiyihii bidixda fog Thomas Sankara, oo dadka waddankaasi aaminsan yihiin inuu yahay aabbaha Burkina Faso, ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaare. Hase yeeshee muddo kadib xabsi ayaa loo taxaabay. Dhaqdhaqaaqyo lagu dalbanayo sii deyntiisa ayaa ka bilowday gudaha waddankaasi. Inkastoo uu xabsi ku jiray, waxaa dhacday in ciidanku sameeyaan afgembi lagu riday Baptiste. Thomas Sankara oo ahaa nin wadaniyaddu ku weyn tahay ayaa la wareegay talada dalkaasi oo xilligaasi la odhan jiray Republic of Upper Volta. Sankara oo ahaa nin dhallinyaro ah, da'diisuna aheeday 33 sano, waxa uu la soo baxay dardar aan caadi ahayn. Waxa uu gebi ahaanba beddelay magacii Upper Volta, waxa uuna bixiyey Burkina Faso, oo loola jeedo dhulkii dadkii sharafta lahaa. Waxa uu bilaabay olole ballaaran oo looga soo horjeedo jahliga, laguna gaarsiinayo tacliinta guud ahaan waddanka. Waxa uu amray in xaafaddii ay ku nool yihiin 350 qof ay si iskaa wax u qabsaha u dhistaan iskuul, si carruurta reer Burkina Faso u helaan aqoonta aasaasiga ah. Siyaasaddiisa arrimaha dibaddu waxa ay ku qotontay isku filnaansho iyo inuu soo yareeyo saamaynta awoodda dibadda ee gudaha Burkina Faso. Waxa uu iska diiday kaalmada dibadda uga imaan jirtay sida deeqaha Hay'adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bankiga Adduunka. Waxa uu qarameeyey dhulka hantida guud iyo khayraadka sida macdanta iyo wixii la mid ah, isagoo albaabada u furay kaliya dadka reer Burkina Faso inay ka faa'iidaystaan. Waxa uu sameeyey waddooyin tareen oo kor u qaaday isku socodka iyo dhaqaalaha, iyadoo siyaasaddiisa arrimaha guduhu ahayd hoos u dhigidda gaajada iyo faqriga. Waxa uu sidoo kale kor u qaaday caafimaadka dadkiisa.
Waxa uuna dhisay xarumo caafimaad oo tiro badan. Waxa uuna tallaalay 2.5 milyan carruur ah oo uuna ka tallaalay cudurro badan oo markaasi faraba'an ku hayay carruurta reer Burkina Faso. Waxa uu joojiyey oo meel adag iska taagay gudniinka fircooniga ah iyo gaboodfalka loo geysto dumarka iyo in ay joogaan guryaha. Waxa uuna sharci ka dhigay in dumarku ka shaqaysan karaan bannaanka xitaa haddii la qabo. Thomas Sankara oo ku qoran quluubta dadka reer Burkina Faso, intii uu xilka hayay waxa uu abuuray wax ka badan 10 milyan oo geed si looga hortago in dhul badan isku beddelo saxare. Iyadoo ay socotay dhibaatada saxaraha Saaxil uu ku hayo dhulka caadiga ah, taasina waxa ay dhashay in dhul badan oo Burkina Faso saxaruhu dhaafiyey dib loo soo celiyo lagana faa'iidaysto. Thomas Sankara waxa uu dhiirigeliyey in gacan bir ah lagu qabto kuwa lagu helo musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta. Sankara waxa uu waddankiisa ka sameeyey isbeddello muhiim ah, hase yeeshee qaar ka mid ah waddamada dibadda oo uu ugu horreeyo Faransiisku waa ka soo horjeedeen tallaabadaasi muhiimka u ah oo uu dadkiisa ku horumariyey. 1987-dii koox hubaysan oo uu hogaaminayay Blaise Compaore ayaa khaarajiyey Thomas Sankara. Waxaa la sheegaa in dilka Sankara ay gacan ku lahayd dowladda Faransiiska, taasi oo sinaba ugu faraxsanayn xukunkiisa, maadaama uu diiday in reer galbeedku iska gurtaan macdanta iyo khayraadka dabiiciga ah ee reer Burkina Faso. Thomas Sankara waxa uu xukunka hayay wax aan dhammayn 5 sano, waxa uuna sameeyey waxyaabo khayru caadi ah oo maantadan la joogo sharci u ah reer Burkina Faso. Taasi waxa ay daliil u tahay in haddii hogaamiye ay daacad ka tahay u adeegidda waddankiisa uusan u baahnayn wakhti dheer. Blaise Compaore oo ahaa maqaarsaar ay ku adeegtaan reer galbeedka ayaa ku guulaysan waayey inuu qalbiyada reer Burkina Faso ka tirtiro Thomas Sankara. 27 sano ayuu xukumayey Burkina Faso. Sannaddii 2014-kii ayuu iscasilay markii dhalinta waddankaasi ku kaceen dibadbaxyo waaweyn oo rabshado watay ay gilgileen waddankaasi. Waxa uuna u cararay Ivory Coast oo ilaa iyo hadda uu ku nool yahay si nabadgelyo siyaasadeed ah. Blaise Compaore muddada intaas la eg ee uu xukunka hayay uma horseedin isbeddel u dhigma 4-tii sano ee Sankara uu xukunka hayay. Waana tusaale kale oo inoo sheegaya in hogaamiyuhu u baahnayn wakhti dheer si uu wax u qabto. Waxaan rajaynayaa inaad wax uun ka faa'iideen barnaamijkan taariikhda iyo ogaanshaha qaybtiisii koowaad. Intaynu ku kulmayna qaybta xigta ee barnaamijkan, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.